Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed muddo 40 sano ku dhowaada. Hogaamiyaha ruuxaaniga ah ee Soomaaliya inuu samata bixiyo loo baahan yahay. Waxaad ku garan kartaa hadalla aad maqal iyo uurkaada iyo calooshaada waxa ku jira ka guuxayo oo bannaanka u soo saaro. Haddaan nahay KDS, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, yaan ummadda la marin habaabinin dadka cayayaanka bulshada ee beenta wada, kuwa qabyaalistayaasha ah. Weerar culus baa nagu socdo oo Xalana ay soo dirtay, siyaasiyiin ay soo direen iyo dhallinyarada qabyaalistayaasha ahaa oo wax hadda dhegaysanaya kadib aysan jirin oo dadka Soomaaliyeed waa ay ku baryeen. Ururkan KDS waa kacdoon dhallinyarada Soomaaliyeed ka yimid. Cid xukunta ma jirto, maamul weli ma laha, madax ma laha. Dhammaanba waa qof kasta oo muwaatin ah oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbo, inay halkeeda ka qaadato. Waa danguud dalka iyo dadka iyo diinta. Ma aha koox gooni ah waxa ay leedahay. Maanta qadiyaddan yaan lagaaga hormarin. Halka aad joogto ka qaado. Adaa sidaa madax ku ah, adaa sidaa mas'uul ku ah. Waxaa ka mamnuuca inaad ummadda jaa'ifayso. Waxaa ka mamnuuca inaad qabyaalad iyo qabiil adoo loogadaa wataa ku dhaqato. Waayo, waa mustaqbalkii 40-ka sane aad sugayseen. Qadiyaddii ugu horreysay ee marka laga soo bilaabo SYL ilaa xilligan muddo 6 sana ay ummadda Soomaaliyeed hanato. Cadaaladda KDS taas ayaa waxaanu u doorbidnay in madaxda iyo mas'uuliyiinta ay ka soo baxaan muwaadiniin u halgamay oo dhiig u daadiyey oo maamulada Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeedba ka soo baxa, meel walbaba ka kacdooma. Nin kasto meel kasta oo kacdaan uu ka sameeyo ayaa lagu qiimeyn doonaa. Kadibna waxaa laiskugu imaan doonaa meel Soomaaliya oo dhan ay ku ballansato. Halkaa ayaa lagu dooran doonaa madaxda xubnaha. Waxaana halkaa ka shaqa bilaabayo 250,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo la curyaaminayo muddo 40 sano ah, odayaal 50 jiro ah iyo 70 jiro ah dhiiggooda ay 40 sano dhuuqayeen. Dhallinyaradaas ayay u taallaa cidda ay dooranayso, maamulkeenayso. Hadda saacaddan laga bilaabo cid sheegan karta madax ma jirto, cid maamul sheegan karta ma jirto. Qof kasto waa danguud, waa inuu dhinaciisa ka qabtaa. Haddaa arta leegada, waxa aad aaminaysaa waxa ay tahay Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo qaatay mabda'an oo meel walbaba soo galay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed dhallinyaro ka socoto, in ay soo afjari doonaan argagixisada. Waxaan idiin ballan qaadaynaa 6 bilood inaa amni meel walba aad heli doontaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan Xalana dalka ka saareyno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa ajaaniibta inaan dalka ka saareyno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan qabriga qabyaaladda iyo qabiilka aan duugi doono. Waxaan wax hadda soo socday ma aha. 16 sano ayaan research cilmiyeysan Soomaaliya ku wadnay. 12 brofesoro oo Soomaaliya oo iskii oo mutawiciina ayaa soo diyaariyey step by step waxa ay KDS qaadayso. Buuggaan ugu magacdanay Somalia Will Exist 500 Years waa mabda cusub oo dunida ku cusub. Waxaa qaadan doona dunida muslimiinta oo dhan. Waxaa lagu faani doonaa inay Soomaali keentay. Waxaan idiin sheegayaa wax ay Soomaali leedahay. Waa markii ugu horreysay ee uu dhasho oo curto. Shaqo kuma lihin urur, shaqo kuma lihin siyaasiyiin, shaqo kuma lihin nin madax hore u soo qabtay. Waxaanu nahay dhallinyaro cusub, dhiig cusub oo aan doonayno. Aniga idinla hadlaya waa wiilkii mucjisada, 52 sano, 54 sano ilaa 55 sano jira. Waxaan idiin caddaynayaa ninka ugu horreeya markay dhallinyarada Soomaaliyeed qabsadaan ay surka ka jari doonaan inaan aniga ahay ninkii ugu horreeyey ee tiirka isgeeyo. Waxaan doonayaa inaan soo saaro wiilal 30 jiro ah, 35 jiro ah, xildhibaano ah, wasiire ah, madaxweyne ah. Maanta yaa lagaaga horumarin. Waxaan ballan qaadaynaa 250,000 oo dhallinyaro ah inay hal mar bilaabi doonto. Markaan isku nimaano oo meel iskugu nimaano, 250 dhallinyaro ah ayaa shaqo gelayso. Waxay ku shaqo gelaysaa inay wasiiro noqdaan, baarlamaan noqdaan, guddoomiyaha xisbiga noqdaan, inay degmooyinka qabsadaan. Oday 50 sano gaarayana anaa iga bilaabaysaan. Ninka ugu horreeyey ee aad toogataan ayaa noqon doonaa. Mabda'ani waa mabda' dhallinyarada Soomaaliyeed ay leedahay. Oday shaqo kuma laha. Waxaan sheegaynaa hadduu odaygu wadani noqdo, hooyada wadani tahay way qaadan kartaa, wax dhib uma aragno. Laakiin maamul damba iyo wasiir damba iyo madax damba ma laha. Aniga ayaa diyaar u ah ninka ugu horreeyo ee dhalinta kacdoonka ay ka takhalusi doonaan. Taa waxay ku tusaysaa inay KDS Soomaalinimo u kacday, dar Ilaahay baa u kacday. Waa wiilkii mucjisada Ilaahay baa ii kiin soo diray. Waxa aan mar walbaba 16 sano idinku yaboohayay, maanta ayaad xaqiiqdii fahanteen. Cidna loo joojin maayo. Waxaan caddaynaynaa geemkii argagixisada waa dhammaaday. Shanta Soomaaliyeed baa weerarayso, Muqdishoaan iskugu tegaynaa. Laakiin ciidamada qalabka sido Soomaaliya qaata KDS. Annagu dowladda Soomaaliya cadow kuma nihin. Haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay cadownimo noo muujiso ama ay iyagoo Xalano soo dirtay ay keenaan ururkan iyo waxaan waa mamnuuceynaa, waxaan ballan qaadaynaa inaan guryaha ugu geli doono, noloshan aan ku qabanayno. Hadda ilaa dowladdan waanu taageersannahay wakhtigeeda ka dhammaanayo. Waxaana sheegaynaa inaan hogaaminayn, laakiin annaga far ugu yeerayno. Waxaan annaga Xalana dambe u yeeri mayso. Hadday diidana darkay dhaafinaynaa. Waxaad ogaataa siyaasi kasta oo Soomaaliya 30kii sano, 40kii sano u dambeeyey annagu ma taageersanin. Waayo waxaan ku xaqiijinaynaa Xalana sirdoonnada fadhiya ayaa keena, waxaana laga keenaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa lacagta laga soo siiyaa Dubay iyo Qatar. Waa ka mamnuucaynaa Carabta khamiisyada waaweyn dalka, waa ka mamnuucaynaa shisheeyaha, waa ka mamnuucaynaa Soomaali. Soomaali baa leh, waa isku tashanaynaa. Ballanteenna waxay tahay shaqo. Dhallinyarada waxaan iyo ciidanka aan ku wargelinayaa: dhulka xaaqa, dhulka xaaqa, KDS ku xaaqa, dhulka nadiifiya, wasaqda ka qaada. Meel kasta oo degmo ah, gacanna waa shaqo, gacanna waa kacdoon. Cid aan loo joojinayn ma jiraan. Way ku mahadsan yihiin dhallinyarada hoggaanka u sido ee dar Alla u kacay. Adeer, annagu qabiil wax la yidhaahdo waan duugnay. Hal jifo ayaa hoggaan wadaniyad hadday qaadato ma xukumayso, ciidan ka hormayna malaha. Maantana waxaad aamintaa waa iskii qof u kacay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Cid ma xukunto, saldhig ma lihiin, laakiin wacyigelinteennada halkan ayay ka soconaysaa. Websitekiina waa samaynaynaa, YouTube-keenigana horey halkan haddaa linkiga taabato waa tegeysaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Sida aad u kacdeen baa inoo ballana. 6 bilood bay amni Soomaaliya ku noqonaysaa. Cadowga shisheeya Soomaaliya dal markuu sidan u haro oo dhib ugu sirdoonnada iyo ay madaxda keenaanoo madaxa lagaa qabsado, waxaa lagu badbaadiyaa waa kacdoon ama military intuu kaco afgembiyo sidii Ibrahim Traore. Sidaa aawgeyto qaacido kale oo u furan Soomaaliya ma leh. Haddii kale 40 sano oo kale ayay odayaashan dhiiggeenna cabayaan, dalkana lala wareegaya. Game is over. Dhallinyarada waa sidaa u kacdeen. Ilaahay ka baqa, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid baa isku ognahay. Qof kastoo yaa lagaaga hormarin, halkaada ka wacgeli. Way ku mahadsan yihiin cid kasta oo wadani xalaal ah oo leegada saaratay. Haddaa leegada saaratay, dadka Soomaaliyeed oo walaalada ha caytamin, soo dhowee. Qofka kaa fikir duwan soo dhowee, wacyigeli. Waxaan leenahay dhallinyarada tareenka ha ka dhicina. Tareenkani waa dhaqaaqay, cid loo joojinayana ma jiraan. Soomaaliya waxaan ballan qaadaynaa 2026-ka inay Soomaaliya, 25-ka inay Soomaaliya amni noqon doonto meel walba. Shanta Soomaaliyeedna 2028-da ay midoobayaan, cid hor istaagi karaysana malaha. Geesiyaashii way kaceen, wayna ka kaceen muddadii qabyaaladda iyo qurunka iyo shisheeyaha ku kala qaybinayaan. Allaa weyninka aamin awood leh.